Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan baaq uga diro guud ahaan beesha Karanle, gaar ahaanna waxaan rabaa inaan ula hadlo beesha Habar Ceeno oo aan u arko inay dembi gashay maalin dhoweyd, kaasoo aan ahayn mid u qaadma, mid Murursade u qaadma, mid midnimada u qaadma Murursade, islamarkaana aan ka maqlayay erayo aflagaada ah oo ay ku aflagaadaynayaan beesha Murursade. Waa caddaynaya, waan hubaa haddii aadan caqli badnayn beesha Habar Ceenana ka dhalatay inaad isla markiiba boodayso oo aad leedahay, "War Islow Daahir maxaa ku dhacay? Isagoo oo jufo Murursade ka hadlaya ma adan maqal, muxuu beesha ku maagay?" Waxaa la yidhi xoolahaaga oo aadan xaraysan oo bannaanka aad ku dayso wax walba waa u halis. Waxaan rabaa haddaba anigu dhaqanka noocaasa waxaanu arkayay dhaqan xoolo ah oo aan dhaqan Murursade iyo dhaqan Murursade iyo muxuu ahaa iyo laxaw Murursade inaysan midnaba ahayn, ay ahayd nooc min saqajaannimo ah, inay ahayd dhaqankii TikTok ah, qabiil dhan inuu iskugu soo baxay, Dayniile shir ku qabsaday, kuna soo tiktogeeyey, kana tegey dhaqankii aan lahayn. Waxaan rabaa marka inaan si toosa u beegsado. In badan baan iska daayey oo aan fadeexado iyo qaab aan fiicnayn aan ku arkayey dadkan aan jeclahay, walaalahay Habar Ceeno. Maantana tabti aan kula dirirayay kuwii TikTokga joogay ee wada saqajaanka iyo ciyaala suuqa ahaa baa reer intay iskugu tageen meeshii oo warma qaateen bay weliba aflagaadoonayaan oo ay leeyihiin, haddii laysu hiilin waayo hadhow yaa laysku kay hallayn. Su-aasha meesha imanaysa markaa waxay tahay, Habar Ceenoy, horta kow wacyi cidaad u hanjabaysaan oo leedahay yaa laysku kay hallayn, haddii laysu hiilin waayo hadhow yaa laysku kay hallaynin, habrahan aad urmaha usoo dhiibteen iyo doqontii nanteeda badana daba yaacaysaa, alla idin qaadiye, ma waxaad garan weydeen inaad horta magaca marka koowaad ugu wada matashaan? Reeruhu waa dhici jirtayoo qur-aan meelo waa ku kala akhrisan jirayoo, Habar Idinle qur-aankeedii, haddii Ilaahay ku ree Habar Ceere qur-aankeedii, haddii Alle idinkeedii Abakar waa wax dhici jiray. Laakiin noocan noocan ahoo iyo wacyiga lagu jiro inaad kow Murursada inta qaybisaan, laf ahaan meesha isu taagtaan, aad adinku ku faantaan qaybinta Murursada iyo Habar Ceenaan nahay, ma waxaad garan weydeen walba haddaadba meesha tagteen inaad magaceenna oo dhan lagu matashaan? Idinka oo Habar Ceene ah, yaa idinku diidaya inaad magaca guud ee Murursade ama Karanle inaad meesha nagu matashaan? Maxaa nafahoo ku jira inaad Habar Ceeno inta gooni isu saartaan oo halkaas tagtaan oo ku shirtaan oo warma qaadataan, inaad meeshaas sida muxuu ahaa abtiyaaladiin inaad rabaysaan oo aad meeshaas weliba aflagaado ku geysataan oo aad tidhaahdaan haddii laysu hiilin waayo hadhow yaa laysku kala kiin halaynin? Waa su'aale, yaad hiile ka weydeen? Ma weligeenaad hiile naga weydeen? Yaad ka weydeen? Ma Habar Maxamedaad ka weydeen? Ma Habar Idinleed ka weydeen? Ma Abakaraad ka weydeen? War ummad, ma Cabdallaad ka weydeen? War ummadda u sheega oo horta cidda aad hiile ka weyday ee weligeed aan kuu hiilin sheeg, ummaddan u sheeg, Murusade u sheeg goorta aad heel weyday. Laba, haddayba se tagto oo aad rabtaan ood hadda sii hanjabaysaan ood leedahay haddii laysu hiilin waayo hadhow yaa laysku kay hadlaynin, yaa isku kayn hadlayn jiray? Yaa idin tabi jiray hadday dirir tagto oo ay meel xun gasho? War reerka idin yeelan jiray ummadda u sheega oo idin tabi jiray oo dhihi jiray Habar Ceenaa naga maqan, Habar Ceenaa noo timaado. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhulkiin iyo dhaqankiin taariikhda lasoo maray, taariikhdu waa geed baxa iyo mire ku guud yaalla eh, bal mirahaas inta soo gurtaan ummadda u sheega oo cidda isku kiin hadlayn jirtay ee aad maaragtay dilay ku reeyay aad hadda usii maaragtay dilay ku reeyahay jufiye jigleedihiin oo aad u hanjabaysaan oo aad maaragtay haddii leedinka leeyahay heelka idinka sugi jirtay, bal noo sheega, meel u yeela.
Aan idin hiilin jirin ee hiilkiina diiday ee idin cidlaysay ee Murusade ee aad tiraan walaalayaal noo hiiliya ee aad hiille ka weydeen, warbal caddeeya, ummadda u sheega, labadaba sheega. Cidda idinka idin dhihi jirtay habar ceenaa naga maqanay, habar ceenaa noo hiiliyo, dadka u sheega. Cidda hiil idin weydiisan jirtayna dadka u sheega. Labaduba hadday jiri waayaan, TikTok baa timaadeen idinkoo qabiil dhan ah. Markaasaad haddii laysu hiilin waayo hadhow yaan laysku kay hadlayn. Weligay ma maqal habar ceeno leey kaala noo hiili. Weligay ma maqal habar ceena hiilo weyday oo cid ay weelisay Murusade ka weyday. Labadaba waxa weeye horta khalad baad ku jirtaanoo waad qaldanteen. Saddex, waxa intaa idiin dheeri ah inaad TikToka qaybsanaanta ka jirta iyo ilmihii ciyaaro suuqa ahaa ee habar ceena u badnaa kuwa abakarna la qaateen ee aan anigu kula dirinayo TikToka dhexdoodii, idinkoo qabiil inaad isla soo taagteen, idinkoo qabiil dhan ah inaad isla soo taagteen meeshii jufajufayntii iyo lafalafayntii aan gobonnimada ku ilaalinaya midnimada inaad idinku weerar ku qaadeen. Horta ogaada, ilma adeerayaal, haddaad safaanaysaan oo aad dad bala ah isu arkaysaan, gob haddaad tihiin ood wax macnale aad tihiin, maanta laba ogaasaan leenaha, saddex weliba, mid waa Al-Shabaab, labana waa kuwa Xamar isku haysta. Haddaad gob tihiin, waxaad ku faanaysaan wax jira ay yihiin, dadnimo aad leedihiin, Murusado aad u faanaysaan, war bal horta waxaad yeeshaan xaggiinaan ka dhimanaya. Muxuu yidhi? Irbad dhow ma gelisaan, afkuna weydin dheeriya, walba uun dhankiina bahalku xumuhu nooga soo dhacay. Waxaad yeeshaan labadan ugaas miyaad xataa haddaad noo labadaba waa habar ceeno, maxaad u madiin la'dihiin haddaad karti iyo dadnimo iyo wax uhiilin iyo wax tar haddaad leedihiin iyo fagadax fagadaxdan iyo warbaha aad sidataan iyo buskan aad ciidda ka kicinaysaan? Waree dhahaya, idin intaad intaa samaynina, waxaa laydinka rabaa horta ficilkii aad ku faanku iskama yimaadee, ficil buu u baahan yahay. Marka hore waa inaad ficilkeeda lahaato. Haddaysan ahayn, walaalayaal, ma iska keena dhex jirtaan, iska aamustaan. Geeliinaad 100 ku tihiin, maad 100 ku ahaataan? Maxaad gooni iskugu saaraysaan oo aad Murusade u baraysaan? Dhallinyarada Murusade ee hadda soo baxday maxaad u baraysaan qaybsanaanta iyo qurunka iyo wasakda iyo rifanka iyo lufanka? Maxaad u baraysaan? Odayaashiinnii iyo habrihiinnii baa bootimaynaya intay galaafo kareen oo dhallinyaro ahna waa soo galaafateen. Markaasaa ilaa iyo waxaad sii muuqataan sida hirkiiba isu daba joogtaan oo wax idinkamama soo harinba. Haddii laysu hiili waayo yaan laysku keen haleenin qorqoodhin iyo waryo. Bal edabdaradaasday fiiri. Haddaad idinku waxtar noo tihiin, war maxaad keliya hal ogaas noogu samey weyseen? Shiddada iyo dhibta iyo hoogga ugaaska naga haysta idinku idinka yimi oo waad ogtihiin, ugaaskuna waa idinka. Dhibta aad nagu haysaan, walaalayaal, waxaad yeeshaan jileec, dad jileec baa tihiin. Waxaad yeeshiin dad jileeciinna, war boqolkiina geeliina 100 kula ahaado oo geeliina ku jira oo habara ceenoy. Ilmaadeerayaalow, faqdan iyo dhaqdan aad maalin walba la taagantihiin TikToka ee haddana banaanka ula soo baxdeen ee aad la soo istaagteen meesha la yidhaha Daynile, war idinkana waa idin gunnimo, waa idin sheegaynaa oo igu wallahaya intaan idin qarinaya waa idin qariyey. Waxaa laygu xamanaya aniga habar ceenaa laga qalayo, habar ceena caloosha uga jirta. War habar ceena waa caloosha iga jirta, waa la dhalatay, laakiin dhaqan xumida noocan ah, dhaqan xumida noocan yahay wax la aqbali karo ma aha. Waana wixii dadku idinka sheegayeen. Taariikhda dib haddaan ugu noqonno, ilma adeerayaalow, horaan u maqli jirnay inta hadda habisaa u hoosa heridiidna habar ceeno. War dadka haddii ay sidaa noqoto, waxaad saan haddaad sii wadaan, suugaantii berigii hore idiin baxday baa macno yeelanaysa oo laysdhihi karaa wallaahi waa dhab. Dhaqan xumidan Murusade, qaybintan, aflagaadadan, edabdarradan, war ilma adeerayaalow, ninka idinku jira oo macnalana idinkaa dila sida reer abtigin. Muxuu yidhi Afgaab? Afar ba Ilaahay kaama dhigo doqon Murusado ah, waa sida idinkoo kale. Dirac Abgaala ninka ku jira iyagaa iska dila oo waa idin saamaysay oo abti meel xun laga raac. Labadaasaan ka soo qaadanaya, labada kale iga daa, muhiim maaha hadda. Oo haddii Ilahay ku yahay deeqsi Habargedina iyo doodyahan Xawaadlaha muhiim nooma ah.
Labadaana noo muhiim. Labadiiba waydin taabatay oo Ilaahay hortiiya ninka idinku jira hadda Xaashi Dhabareeyoo kale ma ogoladiin, ma aqbalaysaan. Wallaahi bay ka tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Gaafooboo kale iyo Maxamed Xasan Xaadoo kale iyo ninka la yidhaha Daahiye Cabdicadna waad daba yaacaysaan. Sibaad abtigii u raacdeen. Habartaan inkaarta qabtay oo belada ahayd hadda ka sheekayn maaye, wallaahi taariikhdeeda banaanka soo dhigay ee bilah. Habartii aanay dhumiska ahaydoo nafta noo keentay oo adeerkay nafta u keentayoo sideedda wiil la dhalatay oo la yaqiinayoo belada ahayd, habartii magaagga ahayd ee idin dhashay, wallahi waa ka sheekay doonaa bilaahi haddaadan tan joojinina. Rabbi baan ku dhaartay in habarta inta mar labaad inta soo nooleeyo baan haddana duugaya iyadoo la wada yaqaano inta hadda nool taqaano. Dhaqan xumadii habartii baad la timaadeenoo adeerkay waad inkirteen, adeerkay waad inkirteen. Habartii inkaarta qabtay ee dhabacata ahayd ee mushkilada ahayd ee aradhumiska badnayd ee musiibada ahayd ee magaagga ahayd, habartiibaa iiga keeni muuqata. Haddaan la ishiilahayn hadhow yaa la isku kaan. Waxaad tan arkay abgaalaan nahay, abgaalaan nahay, kuwa la dhawo arkaayo. War abgaal dadtii waaye naga baxay ee abgaalaan nahay dhaha, qor iyo xeraan laydinka jabiyey. Foolxumo waxaanay nagala bixi maysaa. Feri war ilmaada riyaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Eeg horta anigu waxaan rabaa inaan xerada idinku celiyo, xerada goonnimada. Canaantaydu waxa weeye canaan, waxaygu waa canaan ee inaan idin dilo ma rabo. Waxaan rabaa inaad xeradii ku noqotaan. Xoolanimaa idinka soo saartay xeradii, inaan xeradii Murursado idinku celiyaan rabaa. Dadka aad leedihiin yaa haddii laysu helo hadhow yaan laysku kala hadlayn odoo hanjabaysaan. Su-aalaan idin weydiiyo, laba qofoodaan soo qaadanaya oo mid uu yahay Murursadaha kale, midna uu idinka yahay, si aan cabir saxa u saarana. Waa laba isla dhalatay oo isku habara, waa isku hooyo. Kan idinka yimaada iyo kan maaragtay Murursadaha kale ka yimaada baan waxaan rabaa inaan cabir saarno. Daahiye Cabdicad iyo Cilmi Nuurtaley waa isku hooyo, isagu ma ogidin. Haddii maanta Daahiye Cabdicad oo yidhaahdo haddii laysu hiilin waayo hadhow yaan laysu kay halaynin, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, oo Cilmi Nuurtaley ku yidhaahdo, maxay ka dhigan taha? Nin waliba waa isku hal caloolay ka soo baxeen, hal hooyay ka soo baxeen. Nin walba waa aabbihii raac, waa aabbihii raac. Cilmi Nuurtaley ninka labada biladood geesiye, labada bilad geesi ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan markii laysu geeyey keligii laba bilad geesi ka haysta. Ilaahay hortii dad badani way jiraan hal hal bilad geesi haysta. Iyo Daahiye Cabdicad wasla dhasheen ee ceel biyo ma laga wada siin karaa? Madal ma lagu wada casuumi karaa? Raganimo ma waa isku mid ma la dhihi karaa? Aniga Daahir Socdaal ah, aniga Daahir Socdaal ah, Cilmi Nuurtirayaa magaca ii bixiyey, ina gardaadiyey. Markii hore wuxuu ii bixiyaa Daahiye oo walaalkiiyo igu magac daray. 9 sano anuu jira markuu i arkay ee uu tijaabsiyo yiri magaci waa ka bedelay. Markaasuu yiri Daahir baan u bixiyey. Yacni wuxuu ii quuri waayey inuu Daahiye Cabdicad ila simo. Walaalayaalo, waxaa raggiinna waa muxuu ahaa halyeeyadiinnu aad noogu faanaysaani waa Daahiye Cabdicad, waa Maxamed Xasan Xaad, waa ninka la yidhahdo Ismaaciil Gooni, balhoog Gaanday, waa Gaafow, waa haddii ma idiin sheegay Maxamed Xasan Xaad ma sheegay talow. War waxaasaa dadnimadiinnii gashay. Ilaahay kuwa maalin dhaweed waxaan arkayay lalahaa dumarka iyo ragga Mursaday kala furi jireen oo nafta ayuu keeneen oo Sweden iyo Norway ka yimid, oo markii dagaalka lagu galay gurigii Jacfar ee Khayre iyo lagu weerarayey meesha taagtaagan oo leh haddii alle idinka helayo ma garanaysayey Xasan Sheekha meesha ku adkaaday, tuugadii meesha waa laga raacdiyey. War dadnimadiinnu waa taas. Yaad rabtaan marka inaad tira dhaho isku kaala, yaad u faanaysaan, yaad u hanjabaysaan? Anugu waxaan rabaa inaan idhaa habar ceenoy, ilma adeerayaalo, geeliina boqol ku ahaada, faq iyo dhaqdana joojiya, idaabdarrada iyo Murusade kala jeexa iyo haddii Ilaahay kuu ran yahay dhallinyarada waxaan aad baraysaan uskaga ah ee qaybqaybinta ah iyo rabayntan sawirnimadii abtiyaaladiina war meesha ka saara oo waxaad yeeshaan noo ekaada.
Noo ekaada oo macnaheedu maxay tahay? Nagu dhex jira, boqol ku ahaada geeliinna, ama inta iska baxdaan qore dadnimo annagoo idinka soo raadino gaara oo haddinay ku run yahay aan idinkaga cayno oo aan nidhaho wallaahi oo bilaahi oo talaahi habar ceena idinkaga maqatay inaysan jirin. Nacam, waa qirayaa sida Xasan ninka dhihi Xasan Jawle Jimcaale iyo rag badan waa idinka yimideen. Waxaa idinka yimid haddii ilaahay ku run yahay ninka haddii idinkeeda leeyahay Ugaas Faracadde. Dabadeed maxaa idinka imanaya? Dabadeed marka laga saaro Xasan Jawle Jimcaale, waxaana idinka imanaya hadda aan tilmaamayo. Wixii rabaynayey baa idinka yimid ee doqonta ahaa, wixii aflagaadoonayey baa idinka yimid. Tuugadan hadda aan tirinayee Gaafow lehe, Maxamed Xasan Xaad lehe, adil Daahiye Cabdi, raganimadiinni waa Daahiye Cabdicad ya oo gebrigiisu oo munaafaqad iyo muxuu ahaa qalqallooc iyo isku dir iyo aan Murusadana kala baxayn, meel kalena aan la aadayn. Murusaday dhibaatadii mooyaane wax kaleba aan ka shaqeey aqoon. Hadda doqontu ma og tahay, doqontu dadkeeday ka dhex shaqaysaa, dhibaataysaa. Soo maydaan garan ilma adeerayaalow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Murusade calooshiisu waa idinka ee calool ahaada. Caloosha waxay garataa inay meesheeda ku jirtee. War meeshiina ku jira, uuskiina iyo qurunkiina meesha kula jira, qarihiinni jabsaasha ahayd iyo qarihiinni dicirta ayaad ku rooneed inta jacla iska aadaan aad uma muuqan jirin. Hadda kaamirooyin baa idin wadan haya. Waxaad yeeshaan inuu faqriga dhaqda joojiyo oo gefka iyo aflagaadada iyo edebdarrada oo haddii laysu hiilin waayo hadhow ha isku kay hadlayn dad adaa ugu jilacsan haddii laysu hiilin tagay. Waxaad yeeshaa Cilmi Nuurtaray iyo Daahiyaan idinkaga soo qaaday, ninka loo hiilinayana labadaas waa la kala garan karaay. War ilma adawasku habar labadu day. Hadda si aan hal meel idinkaga tusaaleeyo, waxaan idinkaga soo qaaday laba nin, geesigii ummadda Soomaaliyeed iyo Daahiye Cabdicad. Calaa kulli xaal, doqonkii Soomaalida iyo diricii Soomaalida. Waa hadda Mursado waa ka gudubtay, waa diricii Soomaalida iyo doqonkii Soomaalida. Waxaad yeeshaan runtaan laydiin sheegin. Haddaan runta laydiin sheeginna, niman yahow, intaad xerada ka baxdaan baad duur gelaysaan. Waxaad u malaynaysaa inaad saxan tihiin, waxa aad samaynaysaan waad khaldan tihiin. Oo wallaahi runtaan laydiin sheegin ee niman yahow, ku eka meeshiina jooga, murusidiina boqol ku ahaada, qarihiina jabsaasha ah iska cuna. Haddii lay kuraya calaalugnimadiina annagaa idinku jecele, ha isu soo bandhiginoo bannaanka ha isu soo tuurina oo faqa iyo baqa bannaanka hala imaanina. Calooshiina ku jira, uuskiina noo ahaada, annagaad nagama tihin xubin naga dhalataa tihiin, heel naga weyn maysaan, heella cid idinkaga baahanay ma jirto oo gaar ah. Waraynimada waxaad yeeshaan, waray caadi iska dhiga. Caadiga haddaad ka baxdaan ood aad ka maarmi weysaan inaad caadiga ka tagtaan, wallaahi billahi tallah waa idinka daba imanaya Ilaahay wejigiis idinkoo sii jaqaluf jaqaluflo macal habartiibaan wallahi soo qaadaya iyo billahi tallah iyo waxay ahayd iyo maaragtay toddobadii wiile belada ee waxay samayn jirtay markaas iyadu. Caadi iska dhiga, edab yeesha. Cid kasta oo Mursada xadgudubtana wallahi saasaan uga hadlayo, bilaahi oo tallaahi, caadiga ku aruura. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.